Oo u dhalatay Isaaq. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo u dhashay Wacaysle Abgaal Hawiye. Xildhibaan Xusul oo u dhashay Abgaal Wacaysle Hawiye. Xildhibaan Qadra Tukaale oo u dhalatay Isaaq Hawiye. Isaaq Hawiyey ku garab tahay hadda. Waa macnihii Dir haddii la doonana way ka faanaan. Xildhibaan Ifraax Naaleeye ama Nooleeye oo u dhalatay Isaaq. 31-kaasi xildhibaan oo meesha aan idinkaga akhriyey ayay ahaayeen kuwa ugu daran ee, ma arkaysa, macnihii duulaan ku soo qaaday xildhibaanada Digil Aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. 12 ka mid ah waxay ahaayeen naagihii Hiraab, kuwii la soo kaxaystay oo magacyadooda inta aan ka sheegnay. Kuwa kalena waxay ahaayeen, ma arkayse, Isaaq iyo Hawiye oo isu soo bahaystay. Waxay ku soo darsadeen Banaadiri, xitaa way ku soo darsadeen oo magaciisii waanba sheegi karnaa Banaadiriga ay ku soo darsadeen haddii loo baahdo. Balse laakiin 31 xildhibaan ayay ahaayeen kuwa xasaanadda doonayey, cagajuglaynta iyo dhibaatada ku waday, ma arkayse, macnihii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Maryland. Waxaan ka tegey xildhibaan Jeego oo reer Xamar ah oo weliba ka soo jeeda Bandhawow Danwadaag, dadka dulman ah. Haddaba walaalayaal, magacyadaasi waxay ahaayeen kuwa macnihii rabay in xildhibaanada Mayland jagada laga qaado, isla markaasna yacni haddii laga qaadana in la toogto, fagaaraha la keeno, qaa'inul waddan loogu dhufto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka soo shaqeeyey. Haddii Etoobiyaan lala saftay, kuwaan maba la safanin e dareenka shacabkooday taageereen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa Gabre la seexan jiray. Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda Abiil lugaha haysta. Hawiyow, haddii qof dembi aad ku ogeysaan, gabadha Gobsan la leeyahay oo macnihii Etoobiyaan ku eedaynaysa inay taageereen xildhibaanada Mayland, dee adeerkeed Muuse Biixi ayaaba macnihii Adhisababo badda macnihii Saylac iyo Lughaye soo saxiixay. Marka dagaalkan waa kii Irir Samaale oo lagu soo qaaday qowmiyadda Mayland. Waayahay, haddaynu barannay xildhibaanada la doonayay in jagada laga qaado, waa inaan barannaa haddana haddii kuwii weerarka ahaa ee Irir Samaali qabiilaadkooda iyo magacyadooda aan barannay, waa inaan barannaa magacyada xildhibaanadan oo hadda ka hor lifena aan idinkugu sheegnay. 25-ta waxaan sheegi karaa ilaa hadda 20 ka mid ah. Kow, xildhibaanada la doonayay ee Mayland in jagooyinka laga qaado waxaa magacyadooda ka mid ah Doctor Cabdirashiid Jilay. Labo, xildhibaan Aweys Sheekh Cabdulaahi. Saddex, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. Afar, xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow. Shan, xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Lix, xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Durra. Toddobo, xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud. Sideed, xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sagaal, xildhibaan Maryan Maxamed Cali. 10, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed. 11, xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. 12, xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi. 13, xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. 14, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali. 15, xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi. 16, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali. 17, xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. 18, xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali. 19, xildhibaan Axmed Mashruuc. 20, xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Murjaan. Intaasay doonayeen in ay la degaan. Soomaaliyey, ma aragteen qabiil qabiil kale xasaanadda ka qaadaya xildhibaanadiisii, macnihii isaga xilka ka xayuubinaya? Waa qarnigii 21aad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Tallaabada ay ku dhaqaaqeen sirtaanna wayba idinka qarsanayd. Hawiye Isaaq baa waxay ku heshiiyeen in lagu goobto qowmiyadda Mayland. Waa sifo ka dhigan Irir Samaale ururkii la dhihi jiray. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato.